Laakiin Muuse Biixi waa aqaanaaho, waana ogaa fulaynimadiisa. Hamaynna dagaal ma uu gelin. Teendhada Dirdhabuu iska fadhin jiray, ciidanku iska dhex socon jiray. Raggii dagaalamayay kulligood, ninkii la dhihi jiray Axmed Mire iyo maanta waxaa weye way ka wada baxeen waxaasoo dhan, duurkay ka joogaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo arrintaas dadkan mudaharaadaya oo maaragtay Soomaaliyeed oo lagu laynayo qadiyadda Soomaali u ah tamuunaha isku xira. Dhowr gooran horay uga hadlay. Waxaan rabaa marka inaan Muuse Biixi mid u sheego. Waxaa weeye teendhadii wasaqda badneed oo Dirdhabaan wada seexan jirin annakoo dulmi ka dagaalamayna. Maanta inaad dalkii sidaas dulmiga uga dagaalamayey, waxaan ka dirirayna waxay ahayd dulmi aad tabanaysiin. Anigu markaas reer waqooyina ma ahayn, SNM waxaan uga mid ahaa inaanan reer waqooyi ahayn ee qadiyad Soomaaliyeed baan moodaya. Laakiin in reernimo loo goosanayo, reernimo haddana dad ma goosan kartiin. Haddaan annaku goosannay waa idin gumaysanaynaa. Waa waxaad shalay ka dagaalamteen oo diideen. Maanta inaad maaragtay dad ku qasabtiin waxaan qadiyad Soomaaliyeed ahayn ee reernimo ah ee gumaysi ah, wax la aqbali kara maahan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan u soo jeedinayaa dadkaas inuu aqoonsigooda aqbalo oo loo aqoonsado SSC. Saddex gobol weeye. Sida la sheegayana maamul goboleedyadu saddex saddex bay ahaayeen, laakiin Galmudug baa ka yarayd oo laba gobol ahayd. Marka waxaan rabaa saddexdaas gobol in loo aqoonsado inay yihiin maaragtay dowladda federaalka saddex gobol oo ka mid ah inay noqdaan, oo loogu hiiliyo soomaalinimadaas lagu xasuuqayo oo lagu laynayo oo maalin walbaba lagu dhibaataynayo. Marka waxaan soo jeedinayaa dadkaas shacabkaa Soomaalidu maanta inay garab istaagto oo u hiiliso. Wax ka fool xunaan isku soo dilnay, reerreernimaan isku soo dilaynay. Ayaka maanta waxaa lagu dilayaa reerreernimo maahane soomaalinimo weeye. Soomaali ma noqonayno iyo Soomaali ma noqonaysin iyo Soomaali ma noqonaysine reer baad noqonaysin. Ee reernimo in lagu qasbo, calankaas jamhuuriyaddana loo diido oo lagu dilo ayaan marka waxaanu rabnaa in lagu garab istaago xildhibaanada federaalka sheeganaya.